Ugu horreyn halkan waxaan rabaa horta inaan hambalyo ballaaran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ah madaxweynihii lixaad. Muddo madaxweyne, waa kuu ducaynaya in Ilaahay xilkaa lagu igmaday uu Ilaahay kuu sakhiro, oo waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee aqlabiyad boqolkiiba dhowr iyo lixdan ah lagu doorto. Ummadduna waxay kaa rajaynaysaa expectation weyn oo high ah. Waxaan markaa Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan isagana aan hambalyo kaliya laaba uga diro madaxweynaha weli xilka sii haya, oo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha la doortay, weli xilkii lama wareegin, laakiin madaxweynaha weli jooga waddanka ee talada sii haya waa Muuse Biixi Cabdi. Mudan madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee aad qabatay. Waxaanad qabatay laba doorasho oo isa saar ah. Tii hore waxaan ka mid ahaa doorashadii aad qabatay dadkii ka soo baxay. Tan labaadna waxay noqotay doorashadii labaad ee ugu adkayd, ee ugu fiicnayd, ee ugu quruxda badnayd, ee caalamka oo dhammi wanaag iyo hambalyo iyo quruxdii Somaliland iyo sharaftii Somaliland dib u soo celiyey. Ma haddaana Ilaahay ka sugan, madaxweyne, adigaa iskale. Insha Allahuna waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore dhowaan markaad xilka ka degto. Aadna waa kuu hambalyaynayaa. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay, runtii dhabar adaygii dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakum madaxweyne, insha Allahu khayr iyo waxaan kuu rajaynayaa retirenimo wanaagsan. Waxaan kaloo inan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaranayna aan uga jeediyo guddoomiyaha komishinka iyo dhammaan xubnaha uu hogaaminayo, oo run ahaantii markii hore dad badan ay lahaayeen waa niman dhalinyaro, waaya arag maaha, laakiin ay qabteen the best election Somaliland history, oo ah doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacda. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, waxaan kaloo ina hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo doorashadaasi maxay tole si qurux badan codkooda u dhiibtay oo nabadgelyo leh. Intaasi waa mahadnaq. Intaa ka bacdi, hadalkayga waxaan ku soo gebagabay doonaa, wixii kala wadi weydiin doontaane, hal mid oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow, waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax layska weydiin. Qofka caadigaa ee shakhsigaabaa baadida yaree ka lunta, ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba si dad dhan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataana ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laasacaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye, maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayn oo maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo. Insha Allahu tacaala, madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu ordayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa. Mudan madaxweyne, waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad ogtahayoo waxma beerto, cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa, mudan madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya la soo mariyo. Dadkeennu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan, kansarkii baa daashaday.
Yarkii hore joogay nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa. Ragga labintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin daba dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cid aan adiga ahayn oo uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, haddaan su'aalo.